Malera yaal hamar hadii badgabo marne badayna taw tak baashalaan argaay markuu waa ko kan Baydhabo aan dalxiisoo laano.
Marka koyan wadame ka koyan tahan dalxiisan ma unina caadi into wadankaan waxaan dalxiisan dadka koyan dhawaayana ma ka dhawaada laantii ba moqono hadanta fadaayt ilaahay ona aruuri.
Daymadoo ganacsatada maalgaladaan yak sii faylaada faday uhifan laawayfan dad badan aan dalxiis fadi hati landan ee malele welbisu kuwaye aana sabir eles gaades katabe oo mina ganacsata oo mina kay diiras jarta meera faday garbooda maalgalada samaysada.
Halkaan ku suganahay waa goob la yiraahdo Garbada. Waxay markaasi ku taashaa magaalada Baydhabo. Waa meelaha, waa goobaha ka mid ah goobaha markaasi loo soo dalxiis tago. Halkani waxaa markaasi usoo dalxiis tago dhalinyaro aad u fara badan. Waxaa markaasi ka wareysanay qaar ka mid ah dhalinyarada, ayagoo markaasi ka warbixiyey xaaladda halkani iyo sidoo kale damaashoodkooda. Waa kuwana dhalinyaro halkan kusoo dalxiis tagtay. Soo dhowow Durdur Media, kusoo dhowow. Bal waxaa markaas warbixin kooban noogu siisaa goobtani oo markaas dhalinyaro badan kusoo dalxiis tagaan.
Magacay may dheerey Daadow Abduqaadir Saalaab Shire dheere. Meelan may dheerey horta garbooda isha Baydhabo. Meel dhalinyartii oo isku wayan wanto. Meelan jibje faylata may faylata dalxiis. May sii faylaado daymado ganacsatada maalgaladaan. Yak sii faylaado faday uhifan laawayfan dad badan aan dalxiis fadi. Hati landan ee malele welbisu kuwaye aana sabir eles gaades katabe. Oo mina ganacsata oo mina kay diiras jarta. Meera faday garbooda maalgalada samaysada. Wadankii dhisada.
Meeshaan macnaha roobka hadda biyo ma lahan. Biyo la'aanta maxaa sababa?
Biyo la'aanta waxaa sababa roob la'aan, roob la'aantaas. Roob hadduu imaado biyihiisi waa okay.
Okay, marka dhammaan bulshada ganacsatada iyo sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo waxaa ku baaqaysaa?
Inay meeshaan maalgashtaan saasaan dhihi lahaa.
Aad u mahadsantahay.
Magacayga horta waa Saciido. Intana marwelba dadkaa ka dhawaayana maa isagana sidoo kale ka dhawaada dadka marka koyan wadame ka koyan tahan dalxiisan maa unina caadi into wadankaan waxaan dalxiisan dadka koyan dhawaayana maa ka dhawaada laantii ba moqono hadanta fadaayt ilaahay ona aruuri unina ka dhowna dadka kalena ka dhawaada lahaa.
Ay bulsho ku dhaqan magaalada Baydhabo maxaa ku baaqaysaa marka?
Asaxaabay horta maadada koowaad siin salaame. Mayba siin salaamaa garbida maaragaytana cagtiya roogdhe isagana meeltiya siin ka salaamay.
Soo dhawow Durdur Media, ku soo dhawow. Bal maanta waxaa markaas ku sugannahay meel goob ka mid ah goobaha markaas lagu dalxiis tago. Waa sidee jawigeeda iyo damaashaadkeeda leedahay halka ay ku damaashaad tagaan?
Bismillah, awalan anoo magacay leerow walaal deefa eedeedan ka dhawo siisin maleerays in sharaftan ilaahay siin sharaf geekan wali baroonaysiin baragaaytan gabdhoda dheere isha marka maleera yaal hamar hadii badgabo marne badayna taw tak baashalaan argaay markuu waa ko kan Baydhabo aan dalxiisoo laano.
Meesha hadda waxaa sheegtay bad ay tahay, bad meesha bad ma naqan kartaa?
Bada bad ma naqan karto, laakiin aad dhaqanta noo bar dhaqan saas amal.
Marka ciyaar xamar bad ku faanayaan.
Haa, umunta kan waayno.
Laakiin hadda biyo yiri maxaa sababay?
Caadi biyo mar dhowr roob koon saas dartee weelaatan haddii roobka cunaa haddii meelo surun baan dala qaryaasano.
Waa gartay. Ugu dambeyntii bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo maxaa ku baaqaysaa?
Bulshada wali isku baasha la dhan biyo ku jirta meel raayis meeloon dadan ka saan meel Baydhabo dadka kale wali baan ka baagay intii meel raayis Baydhabo janaadi koyan lankasta koy inta koy hadda mar haddii seet bad ma seeso badan inta dadka baasha laan sameeyo.
Aad waa
Magacay Absalaan Xuseen Aadan Yeere.
Aad iyo aad.
Meel raayis meelan isha Baydhabo leere saad aragtay haka dhawaaw garbooda leere.
Garbooda Allah.
Haa.
Taariikhda kooban iyo haddii loo taaban kartid.
Wallaahi soo jireen ay tahay weliba micnaha goor hore.
Waa gartay.
Ma dhawaayna ma marka taaso.
Marka dhalinyarada
Adee qaar dalxiisan kooyaan, qaar sawiraan kooyaan, qaarna dabaaladaha ma.
Aad iyo aad. Adi markay ay ku jirtaa?
Ana wallaahi hate sawiraan leen ko hate. Sawir isaan gal micnaha indadaay.
Marka ugu horeysay halka imaanaysa?
Wallaahi ma dhawayn. Waqto dheeraay tuma.
Sax. Waa dhowr malay baa.
Haa, hakna nagad.
Sax.
Aad mahadsantahay ku leeyahay. Kuwaasi waxay ahaayeen dhalinyarada markaasi usoo dalxiis tagtay goobta lagu magacaabo Garbood oo ah goobo marka qurux badan magaalada Baydhabo. Goobtani ay markaasi ah meelaha markaasi ugu fiican damaashaadka uguna dalxiiska fiican markaasi in loo soo dalxiis tago, meelaha ugu qurux badan markaasi qayb ka tahay. Farxaan Maxamed Mustaf, Farax Xidig, Baydhabo.